Caawa magaalada Muqdisho waxaa gilgilaya banaanbaxyo waaweyn oo lagu difaacayo qaranka Soomaaliya, sidoo kalena looga hortegayo duulaan kasta oo lagu soo qaado midnimada iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Shacabkii ugu badnaa oo Muqdisho ku nool ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Caawana xaaladda waa sidan.
Kan cira kan hadduusan aqoonin, hadduu diido ashahada an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, waa ku jihaad. Anaa bireyna, war rag looma dhiibaayo. Anaa bireyna cira, ani anaa bireyna waraa.
Muqdisho caawa fariintan ayay diraysaa. Muqdisho waxay sheegaysaa in Soomaali hal tahay, la kala qaybin karin, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ay kor tahay. Yahuudda cadowga soo jireenka ah iyo maamulka Somaliland iyo cid kasta oo ka xun midnimada iyo isku duubnida dadka Soomaaliyeed, waxaan leenahay ha dhacaan, hoos ha aadaan. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad xaqiisa siiso oo aad sheergarayso, meel fogna aad gaadhsiiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isagana dhankiisa dadaaluu wadaa, taleefanka ma dhigin ilaa iyo haddana wuxuu raadinayaa taageero caalami ah. Soomaaliya wadamo badan ayay taageero ka heshay. Soomaaliyana weligeedba waxay difaacan jirtay madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda iyo sidoo kale midnimada. Wax la siista ma laha midnimada dadka Soomaaliyeed. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Dalkan annagaa iska leh, annagaa u dhimanayna. Adigana waxaa waajib kaa saaran yahay inaad kaalintaada qaadato. Haddaadan soo bixi karin, ugu yaraan waa inaad sheergarayso muuqaalka ama commentiga laga arko dhiirigelintaada iyo difaaca qarankaaga. Soo dhawaada. Caawa Muqdisho waa hadlaysaa. Muqdisho caawa hadday af lahaan lahayd way hadli lahayd. Ciiddaa dhaqaaqday, shacabkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda, iyaga oo wata calanka baluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabka Muqdisho waxay dirayaan fariin ah in Soomaali aan la kala qaybin karin, Soomaaliya Soomaali baa leh, cid kala qaybin karta ama midnimadeedana dhaawici karta aanu jirin. Dhalinyaro ayay u badan yihiin dadka caawa banaanbaxaya. Cadowga soo jireenka ah iyo maamulka Somaliland waxaa la tusayaa in dadka Muqdisho aysan raalli ka ahayn aqoonsigii beenta ahaa ee la siiyey Somaliland. Shacabka Muqdisho weligood waxay caan ku ahaayeen inay difaacdaan qarannimadooda iyo dalkooda. Xadgudub kasta oo lagu sameeyana weligood ay ka hor imaan jireen. Madaxweyne Xasan Sheekhna dhinaca diblomaasiyaddu noo qaabilsan yahay, maadaama uu yahay ninka dalka ugu sareeya. Shacabka Muqdishona kaalintooday qaadanayaan, waxay dhexda u xiranayaan in Somaliland iyo cadowga soo jireenka ah ay hoos ahaadaan. Adiga marka ma ka mid tahay dadka caawa banaanbaxaya? Haddii aadan ka mid ahayn, keliya waxaa samaysaa muuqaalka sheergaray, commentigana aan ka aragno dhiirigelintaada iyo difaaca qarankaaga. Inaad gorgortan ka gasho midnimada dadka Soomaaliyeed iyo qarannimadaada ceebay kugu tahay. Wada hadal ma gasho. Dalkaaga waa inuu faasta ku noqdaa waxa koowaad ee ugu horeeya. Marka dalkaaga aad difaacanaysana waa inaad qadiyad ku difaacdo, qabiil ma aha. Maanta Soomaaliya qabiil ma joogto, waxay joogtaa Soomaali. Soomaali baa leh dalkan Soomaaliya la dhaho, Soomaali keliyaa leh. Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta waa noo sheegay, annagana waan ku celinaynaa, qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu kaalintiisa qaato. Caawa Muqdisho waxaa gilgilaya banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan shacabka Muqdisho, iyaga oo ka soo horjeeda gardarada Netanyahu iyo cid kasta oo Soomaaliya cadow ku ah. Wadamo badan ayaa Soomaaliya taageeray oo ogolaaday ama Soomaaliya inay difaacto madax bannaanideeda raalli ka ah. Intaan gudagelin waddamadaas ama ururka Jaamacadda Carabta oo goordhow soo hadlay, ila daawo caawa wax Muqdisho ka socda.
Kan cira kan hadduusan aqoonin, hadduu diido ashahada an laa ilaha, ashhadu anna Maxamed rasuulullah, waa ku jihaad. Anaa bireyna, war rag looma dhiibaayo. Anaa bireyna cira, ani anaa bireyna waraa.
Looga xumaado. Waxaan leeyahay ugu horrayntii, Yuhuuddu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, guuliyo gobonnimo. Aqoonsiga ay qayb ka mida gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay siiyeen ma ahan mid sharci ah, waa mid Xoojinaya midnimada Soomaaliya ayuu xoojinaya, ma fahanti? Marka Soomaaliya waxaan leeyahay ha midowdo, ha israacdo. Somalilandna waxaan leeyahay ictiraafkiinu wuxuu yaallaa Soomaaliya gudaheeda, caasimadda Soomaaliya. Halkaas ayaad ka heli kartaan ama ka wey kartaan.
Somaliland waxaan ka leeyahay, anaga dad islaamana maalintaa dhashnaa hadda ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamedan dhagaha indhaha ku arkoynaa. Anaga yahuud meel ma wada galno. Yahuud waxaa waaye meel ma wada galno. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam qofkii dalkaaga iyo diintaada kugu dagaalama iska celiyo yiri. Haddaana taliya Haawi oo lasoo qalday oo ninkaa Ciro lahay soo qaldoo lacag siiyo waa ku aqoonsanaa dhahay. Netanyahu waa la soo qalday. Haddii lasoo qalday laba jirka Soomaaliya, Netanyahu bireeya horta agagey taas lagu iskuma haysta. Ninkaas waa la bireeha, laba cunug laba jir Soomaaliya bireeha. Somaliland ku saartay. Somaliland waxay ku socotaa, ku soo kacdaa inaan dagaal u soo socno. Maxamed Siyaad Barraana leey hadday noqonaysaa, Hawiyaana leey hadday noqonaysaa. Somaliland waxaa waaye waa u soo socdaa, jawaab ka bixin. Laba jirkeeni maba joogaya buwaana hadduu dhig waa xirxirra wata aniga ilaahumaa dhagax ku dagaalama. Hargeysa maxay tahay qatra qalabka horta ninkaa la dhahayo, Ciro la dhahayo, waaba ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Maxamed la dhahayo, waa bireehaaba, waaba gooya hadduu socdo Sheekh Mustafa u tagino ashahadanka qarniniyaho waa nin gaalaniyaho ya.
Sanatarada ka baxay maxaa leedahay?
Wasiir Duba alaashaan Somaliland oo la hadlay.
Ka baxay qadiyadda Somaliland aaday sanatarada Somaliland maxaa leedahay?
Asaga ma ka bixino birta oo Ciro u taala, u taala asagana waa gaal. Birta Ciro u taala. War calanka Soomaaliya siiya, aawa calanka Soomaaliya? Wax wada maramiya calanka Soomaaliya ii keena. War Soomaali, Somaliland gobol Soomaaliya ka tirsan waya tuulo yaroo waxaa Xasan Maxamuud oo ku noolaada dhaha waay, ma fahantay? Tuulada yarta ah inay la taliya haabiya ku soo degtay intoo soo dega ayagaaba ku yar tuulada, ayagaaba ku yar. Annaga ma rabna, dayaar uma nihin gaalo, gaalo no. Laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Allahu akbar, bes wax kale ma jiro. Waa ku jihaadina, jihaad fii sabiilillaahi, jihaad fii sabiil. Inaan soo hadla hadduu hadli waayo jawaabtiisa helaa.
34 sano waxay raadinayeen ictiraaf, waxay leeyihiin.
Ixtiraaf Ilaahay uma sahli, iimaankii arsaaqdan dabada Allah ugu bixiyo. Ixtiraafka raadaad Soomaaliya horta ixtiraaf gaalnimaa siinana, ixtiraaf gaalnimaa siina, ixtiraaf gaalnimaa siina, ixtiraaf muslimaas kalaas kala qaadanaa. Kan Cira kan hadduusa aqoonin, hadduu diido ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Maxamed rasuulullah, waa ku jihaad. Anaa bireyna, war rag looma dhiibaayo. Anaa bireyna Cira, ani anaa bireyna. Waraa waa kaasaa, waa kaasaa wiilkaas. Toosoy, toosoy, isku tiirsada ooye, xabadkiina taag darane taageero weligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Maxaa leedahay qaarkood ka soo horjeeda?
Somaliland waxay dan ugu jirtaa shacabka Boorma. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Gumaysiga ku jiraana insha Allah anagaa ka saaraynaa. Somaliland anagaa meel saaraynaa insha Allah, anagaa meel. Suxuurteeda way kacsan tahay. Inaa cawada Hargeysa jooga ii fiicnaa laheyd, cawada inaa Hargeysa joogo ay ii fiicnaa laheyd. Laakiin hadday ayaga cawada degdeg ka soo bixi waayaan, anaga beri waa xirxirannahay. Ahee, u sheega haa.
Yuhuudda dhul ma lahan, ayadaa argaxisaa, ayadaa victim ah. Maxkamadda caalamka raadinaysa, waxay rabaan buuro ay ku dhuntaa sidii Shabaabka camal, mana ka yeeleen anka.
Ayadii aanba aqoonsi haysaninba oo dowladaha adduun oo islaamka aan laga aqoonsanayn oo dowlado gaalaha aysan aqoonsanayn oo dhibaato ka jirta. Marka nin criminal ah oo maaragtay maxkamadda adduunka ay daba taagan tahay oo maaragtay dhibaatadii uu u geystay weli dhiiggii muslimiinta uu daadshay ay cusub tahay oo weli oo wuxuu ahay aysan dadkii ou laayay aysan maqaarkood isdaynin.
Caawa shucuurteeda ma la soo koobi karo. Caawa aad u kacsan tahay. Waxaaba iga heysaba Ciro magaciisa inta qorqoro oo meel ku qoro aan qaniil xataa ku qaniino Ciro awgis. Ciro waxa waa asoo ciroola ah oo oday ah oo bidaartii ku fakatay oo 26 qofood qoyskiisa inta wacdo wuxuu leeyahay waanaan aqoonsaday. Kan Soomaaliya waaye, meel walba ee Soomaaliya joogta kan ay u dhimanaysaa. Annaga shantaan xidig waaye. Cirow, anaa kula hadlaayo, wallahi isa cid kale kula hadla, ceejiyaan kugu dilaa, ceejiyo, wallahi bilaa tala ceejiyaan kugu dilaa wallahi. Ya magaceegu ma manaxa la yidhahdaa, manaxe, manaxa la yidhahdaa. Waxa waaye Yuhuudda hadday maqashaba way cararaysaaba.
Anaa Yuhuud ma keenaysaa? War Yuhuudda jannada noo soo dhaweysay. Haddaan kuu sheegaa, Yuhuudda dhul ma lahan, ayadaa argixisaa, ayadaa victim ah. Maxkamadda caalamka raadinaysa, waxay rabaan buuro ay ku dhuntaa sidii Shabaabka camal. Mana ka yeeleen anka. Yuhuud nooma imaan karto. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye. Mas-uula lagaaga dhigay, Xas Shiiqaa ku xukuma. Markaasa waxaa leedahay aniga waxaa waaye Yuhuuda aadayna. War qaadama bixin kartid, qaadama bixin kartid, kana kaa badan.
Dareenkayga caawa aad buu u kacsan yahay. Dalkii Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Marka waxaan u baahannahay midnimo ummadeed iyo is-ogaal ummadeed baan u baahannahay. Waxaa laga gudbi karaa keliya dadka inay is-ogolaadaan, yacnii laguma gudbi karo tafaraaruq. Marka mid walba goonigiisa loo cuni doonaa haddii sidaan ay ku sii socoto. Marka waxaan u baahannahay madaxdeennu in ay u tanaasusho shacabkeeda oo ay u naxdo, oo yacnii isjijiidkan faraha badan in meel laska dhigo, loo madoobo danta ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankaba.
Waxaan leeyahay walaalaheen reer Waqooyi, cintiraafku wuxuu idinkaga xiran yahay walaalihiin Soomaaliyeed. Eleven muxuu ahay bishii muxuu ahay 2011-kii markay go'aysay South Sudan, aftiyaa loo qaaday, dowlad maysan aqoonsanin. Suudaan inteeda kale afti looga qaaday, shacabkii aftida u qaada ayaa u oggolaaday inay gooni isutaag ay u sameeyaan. Waxa dagaala ama ka dhaca haba yaraatee ma jirto. Yahuud waa cadaawadda Islaamka, ma fahamta? Ayadii aanba aqoonsi haysaninba oo dowladaha adduun oo Islaamka aan laga aqoonsanayn oo dowlado gaalaha aysan aqoonsanayn oo dhibaato ka jirta. Marka nin criminal ah oo maaragtay maxkamadda adduunka ay daba taagan tahay oo maaragtay dhibaatadii uu u geystay, weli dhiiggii muslimiinta uu daadshay ay cusub tahay oo weli oo wuxuu ahay aysan dadkii ou laayey aysan maqaarkood isdaynin. Ulajeedka loo wuxuu ahay Somaliland loo leeyahay cintiraafa idin siinaynaa waa dadka masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta ee reer Gaza in loo soo raro Soomaaliya. South Africa ka dejiyey, waa ku hingoobeen, nooma keeni kartiinaa layidhi. Danta laga leeyahay waa intaas keliya. War cintiraafka wuxuu idinkaga xiran yahay walaalihiin inaad u timaadiin, tabashadiinna la xalliyo. Haddii tabashadiinna la xallin waayo aad tidhahdo war waa anfici weyseene, aan kala qallayno oo na siiya cintiraafka. Intaasay idinkaga xiran tahay, kuma xirna Yahuud cintiraafkeenna, ma fahamta? Waxay idinkaga xiran tahay in cintiraaf ay idin siiso walaalihiina Soomaaliya. Marka waxaan idin leenahay nabadaad ku jirtiine, muxuu ahay daaqadaha naarta dhinaca ka furanine.
Caawa waa sidee?
Wallaahi horta caawa lagama soo koobi karo shucuurteena. Waxaan wadada waxa isku soo bixiyey waa midnimada Soomaaliya, inagoo naga wada dhexeeya halkaan calan. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa mid, dalka yaa la kala jarin, hal dad baanu nahay, meel loo kala go'a ma joogno. Soomaali Soomaali waaye, waa kaasaa.
Waaya, Somaliland maxaa oran lahayd?
Dee waa gobol ka tirsan Soomaaliya, weligii gobol nuuya. Soomaali waa Soomaali, Somaliland waa Soomaaliya bay ka mid tahay. Marka meel loo kala baxa mala joogo. Yuhuud ha soo dhawaysanin aan leeyahay.
Haddii Yuhuudda hadalkan ay ku sii taagnaadaan, mala dagaalaysaa?
Daha Somaliland hoo rigna.
Soomaaliyeed inta dhiigga wada lahayd banaanka usoo wada baxday. Annaga lagama yaabo inaan aqbalno waddankeena inuu soo weeraro gumaystaha loo yaqaano Israa'iil uu waddankeena soo weeraro oo adduunka dhan laga soo wada nacay, daafihii Yurub ilaa Amerika laga soo nacay, iskadaa waddan Muslim inuu nacee. Lagamana yaabo inaan anaga walaalaheena Falastiiniyiinta inaan dad la'aan dhigna oo anaga nagu soo duulo oo dhibaato noo keeno. Israa'iil dadkii leedahay waa inay adiga waddankaaga soo garoosho. Israa'iil, ilmaha Israa'iil, ilmaha Falastiin, ilmaha Soomaaliya kuma fiicno. Dadkeeda Israa'iil wadi waa la ogyahay. Israa'iil dhan ee ayada leedahay gaal u leedahay ayay ku socotaa. Waxay rabtaa inay samayso dhufeysyo lagu dufeynayo wadamada muslimiinta, Falastiin masaakiinta lagu dufeynayo, Yemen lagu dhibaateynayo. Taasna ma aqbaleen aniga Soomaaliya haddaan nahay inaa waddankeena Yuhuud ku adeegtaan ama ay dalkooda gaar ku qabsadaan. Aniga Yuhuud, Ilaah subxaanahu watacaala ayaa loo sheegay inay Yuhuud dad xun yihiin. Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Waxay anaga Ilaahay subxaanahu watacaala loo sheegay inay dadkaan dad weligooda raalli lagama noqonayaan, mana jeclaanayaan dadka isle, waxay jeclaanayaan ilmaha Falastiin ee dadka Falastiin ee sidii adduunkana daafooda qaxooti ugu wada yihiin, bilaa waddan u yihiin. Maanta anaga nimcadana ku noolnay meelahana maraya, maanta qofka Falastiiniga dhaas waddan uu ku faano, maanta calankooda kor buu qaadi karaan iyagoo dalkooda dhex joogo meeshay ku jiraan. Marka aniga Israa'iil dani naga leedahay mala inayna dhibaatayso maahan, inay beri ka maalin aniga aan noqono gumaystana ma ogolin inaan 2026-da aan noqono victim oo la gumaysanayo diyaarka Soomaalida. Waxaa qabayna ma laha inay Israa'iil waddankeeda soo duusho. Israa'iil ha dhacdo, Yuhuud ha dhacdo.
Bal dareenkaaga caawa iyo sida uu yahay, bal ugu horreyn.
Dareenkay caawa lama soo.
Koobi karo waxaa dareemaa Soomaalinimo naceeb macaankeeda dareemoyaa. Yuhuudda ha dhacdo, qof walba oo Yuhuudda taageersan dhulka ha galo. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha isnaacdo.
Banaanbaxan caawa muxuu yahay?
Banaanbaxa
Oo caawada aad dhigteen, aad isugu soo baxdeen.
Farxad gooniina hata anaga Yuhuud ma taageersin, Soomaaliyanan islaamaananay, waa necabna Yuhuudda. Ilaah Yuhuudda naga hayo. Qof kasta muslin ah oo daba socda oo kii oo gaal caabudayna Ilaah naga jeediyo. Ma jeclin Yuhuud. Soomaalina ha noolaato. Soomaali waa mid, Soomaali guul. Dareenkeyga walaahi mala sheegi kara caawa, maadaama macnaha Somaliland macnaha wax oo fal xun ee suubisay, saas darteed meeshaan iskugu imaanay.
Waaya, arrinta Israa'iil ka soo yeertay ee aqoonsatay Somaliland ma ka soo horjeedaan?
Haa.
Banaanbaxan cawada aad dhigaysaa marka waa isaga ku salaysan yahay.
Haa, saas.
Waaya, maxaa dhihi lahayd marka Somaliland?
Somaliland waxaa dhihi lahaa Somaliland waa gobol Soomaaliya ka tirsan.
Israa'iilna maxaa dhihi lahayd?
Israa'iil waxaa dhihi lahaa ha dhacdo.
Aad waa mahadsantahay walaal balaa.
Wallaahi waxaan leeyahay Somaliland gobol aad tihiin, ma fahanteen walaalayaal? 420 aad tihiin, nagama goodiin, waa yartihiin, hal suug maana bambaa idinku filan. Walaalayaal, Soomaaliya tihiin, isdejiya.
Marka hadalkii oo ku soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil?
Maxaa leeyahay Israa'iil dee waddan ma aqoonsan karo, asigaaba gobol eebo.
Asaaba gobol ah.
Yes.
Marka idinkana la dagaalantaan idinka ba.
Diyaar.
Aad waa mahadsantahay.
Shalayto maxay aheeday? Waxaa samayseen kacdo inaad dib Somaliland ugu noqotaan, aadaa ugu xumaaday. Maantana dabaaldega aa samayseen iyo kasoo horjeedka aa samayseen waa ku faraxsannahay.
Somaliland dabaaldegyo waaweynaa ka dhacay oo arrintaas lagu taageeray. Dadkaas maxaa baaqa u jeedinaya?
War waxaa u diraa islaan maca kuwaas waa gaaloobeen, waa gaaloobeen, dib ha loo soo celiyo. Wallahi inaa madaxa laga garaaci kara intaaba ka ninkii maanta dhaa meesha aan joogo waxay ictiraafkan waxaysan aniga laygu fasaxa, anaa ku jihaadaya. Anaa haa yaa waxaa u imaaday inaan ku garab istaago walaalaha Falastiin. Dadkii saarka u galay marna ma yeelin inay ictiraaf sameeyaan. Ma calanka waa calanka Israa'iil. Ilaa Israa'iil u qabaa u gubay, ilaa Israa'iil u qabo aan u gubay. Dareenkeyga lama qayaarsi karo wallahi. Israa'iil wariyaashii aan ugu jeclaa oo Falastiin, Anas marka ay dishay, tii Anas ana ugu taagan, tii Saalax Jacfaraani kama aana seexanin ilaa hadda qalbigeygu ku noolyahay. Dadkii saa sameeyey ma yeelayno, marna ma yeelayn inayna aqoonsato mana kale.
Haddii aan eegna marka, ururka Jaamacadda Carabta ayaa qaadacay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Ururka Jaamacadda Carabta oo shir deg deg ah yeeshay ayaa gebi ahaanba qaadacay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Ururka ayaa aqoonsiga ku tilmaamay fal sharci dara ah oo ka dhan ah madax bannaanida iyo jiritaanka dhuleed ee dowladda Soomaaliya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa xaqiijiyey inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ururka horey ayuu u cambaareeyey, balse waxaa ku cusbaa in dowladda Imaaraadka Carabta ay goobta ka sheegtay inay ilaalinayso madax bannaanida Soomaaliya kana soo horjeedo qorshaha Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Imaaraadka ayaa si dhow loola xiriirinayay dhawaaqa ka soo yiray Israa'iil, taas oo haatan cambaaraynta ka soo baxday ay isaga fogeynayso eedeymahaasi oo saacadii lasoo dhaafay si weyn loogu jeediyey. Aqoonsiga 26-kii December la siiyey Somaliland wuxuu noqday kii ugu horeeyey ee uu sameeyo dal xubin ka ah Qaramada Midoobay, wuxuuna dhaliyey cambaarayn deg deg ah oo uga timid Soomaaliya, taasi oo tallaabadaas ku tilmaamtay sharci daro iyo waxba kama jiraan, waxayna wacad ku martay inay kula dagaalami doonto wadooyin diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ah. Falcelinta arrintan ayaa si deg dega ugu fiday ururada gobolka iyo caasimadaha muhiimka ah. Midowga Afrika ayaa si cad u diiday aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland, isagoo ka digay in tani ay noqon karto raad cusub oo xasilooni daro gelin kara nidaamka xuquuqda qaaradda. Falcelinta Carabta iyo Khaliijka ayaa iyana noqotay mid adag. Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa si xoogan u diiday go'aanka Israa'iil, iyagoo ku biiray dhinacyada kale ee gobolka ee taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa isna qayb ka noqday cambaaraynta Xadgudubka Israa'iil. Si kastaba, Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii, islamarkaana samaysatay hay-ado dowladeed iyo ciidamo u gaara, ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah, balse waxay ku jirtay xaalad hubanti la'aan ah oo dhanka diblomaasiyadda. Go'aanka Israa'iil ayaa Hargeysa looga dabaaldegay inuu yahay guul weyn oo waddada u furi karta sharciyad ballaaran iyo maalgashi shisheeye, inkastoo iska caabinta gobolka ay weli xoogan tahay. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag.